الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ahaa Alliqaa'u Almaftuux, barnaamijkii aada nooga barateen oo qiimaha badnaa, aan ku wareysan jirnay culummada, dhalinyarada, axbaabta, akhyaarta, marba qadarkii noo suurtagalo. Maanta waxaa sharaf noo ah inuu nala joogo Sayid Cali oo ka mid ah culimmada magaalada, ka mid ah ardayda magaalada, ka mid ah ardayda ka soo takharujay Jaamicat Almadiina, ee culimmada waaweyn ee mustaqbalka in sha Allahu tacaala. Iyo haddaba falitafadal mashkuuran wamajuuran biidn illah.
Jazaak Allah khayr. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Cabdullaahi, waan dhowahay. Ilaahay subxaanahu wataala ha ku barakee adiga walaalaha daawanay, waan ku dhowahay.
Baarak Allah fiik. Mawduuca aan maanta sheikha wareysan doono, insha Allahu tacaala uu nooga jawaabi doono, waa alxayaa, xishoodka iyo qiimaha uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay iyo xishood muxuu yahay iyo nusuusta ku soo aroortay insha Allahu tacaala ayaan sheikha maanta kaga bogan doonaa oo naga qancin doonaa. Sheekh Sayid, xishood maxaa la yihahdaa sideedaba horta af Soomaali ahaan xishood?
Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdullaahi. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhiga kulankeena iyo fadhigeena fadhi khayr qabo, ummaddana ay ka faa'iideysato. Xishood, alxayaa. Xishoodka horta markii la leeyahay alxayaa, waa qof waxbuu ka xishoonaya. Markii laisku soo koobo af Soomaali ahaan, xishoodka waa qofka muslimka ah inuu ka xishoodo wax walbo Ilaahay raalli aan ka ahayn. Markii laisku soo koobo oo la tacriifiyo, wax walbo Ilaahay raalli aan ka ahayn, ama boos makaan ha ahaado, ama ficil la sameeye ha ahaado, ama shay la qabta ha ahaado, oo Ilaahay raalli uusan ka ahayn, qofka bini aadamka ama qofka muslimka la doonayo inuu ka xishoodo. Xishoodka markii lasoo koobo waa wax walba Ilaahay kaa reeba inaad ka xishooto, aad ka fogaatid.
Maasha Allah.
Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam in badan buuna ummaddan ku dhiirigeliyey inay xishoodaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka xishoodaan. Nabiga axaadiis ama kusoo arooray xadiis wuxuu ahaa oo asxaabta waxay yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, aniga Ilaahay waan ka xishoonaa." Markuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay ka xishoodo, weliba si dhab ah uga xishooda," ayuu yihi. Markaasaa saxaabada waxay yidhahdeen: "Rasuulka Ilah, aniga Ilahay waan ka xishoonaa, Ilaahay waan ka xishoonaa oo waan ka cabsanaa." Nabigu markaas wuxuu yihi: "Ilaahay laga xishoodo waa qofka muslimka inuu ilaaliyo madaxiisa iyo wixii ku hareereysan, calooshiisa iyo wixii ku hareereysan, xubunkiisa tarankii wixii inuu ilaaliyo." Bimacnaa dembi ama macaasi ama xumaan ama meel walba Ilaahay kaa reebay inaad madaxaada ka ilaaliso, calooshaa ka ilaaliso, xubinkaada taranka ka ilaaliso, lugahaada ka ilaaliso ayaa xishoodka ah. Marka xishoodka waxaa waaye shay walba Ilaahay qofka muslim uu ka reebay inuu ka fogaado, ka xishoodo, ka dheeraado.
Maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo. Su-aasha labaad ee isla mawduuca ku la xiriirto, Sheekh Sayid, haddaan ogaanay xishoodka inuu yahay sida fadliga iyo qiimaha uu leeyahay, maxaa ka mid ah?
Xishoodka fadliga uu leeyahay waxaa ka mid ah, marka ugu horeyso waxaad ku dhaqmaysaa dhaqan islaamka ka mid ah, waayo xishoodka waa khuluq min akhlaaqi alislaam, waa dhaqan dhaqamada islaamka ka mid ah ayaad ku sifaysanta, aad ku dhaqmaysaa. Labaad, waxaad ku dhaqmaysaa dhaqan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu jecel yahay, uu ku dhaqmi jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo guuriyey inuu ka xishood badnaa gabadha oo ku jirto qolkeeda ama gurigeeda ay ku jirto. Weliba gabdhaha xilliga markay ay gabar ay yihiin, xilliga Carabta waagii hore waxaa la sameyn jiray qol gooni a loo sameyn jiray oo gabadha ay iska leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xishoodkiis wuxuu ka xishood badnaa gabadhaas Qolkeeda ku jirto oo aan la arkayn uu ka xishood badnaa.
qolkeeda ku jirta.
Marka koowaad waxaad ku dhaqmaysaa dhaqan kamid a dhaqanka islaamka. Laba, dhaqan haddana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaqmi jiray, uu jeclaa. Saddex, waxaad ku dhaqmaysaa dhaqan oo laga soo guuriyey ambiyadii hore.
Ina mima nabiga calayhi salaatu wasalaam watuu dhahay: ina mima adraka annaas min kalaami nubuwati lula idaa lam tastaxi fasna maa shit. Yani dhaqamada laga soo guray nabiyaashii hore oo dardaarankood wuxuu ahaa: haddaadan xishoonayn waxaad doonta samee. Bimacnaa xishoodka laga soo guuray inay xishoon jireen dadka, xishoodka ay amri jireen qofkan inuu ka xishoodo wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka reebay, amaba wixii Ilaahay uu faray inuu sameyn waayo. Wixii Ilaahay amray sida salaada, soonka inuu sameyn waayena waa xishood daro, waa xishood la-aan waay. Ilaahay ku khalqay, ku abuuray, ku ekeysiyey, awood kuu yeelay, wixii uu yar uu ku amray inaad tiraahdo inaad sameyn weyso waa xishood daro Ilahay aadan ka xishooneyn waay. Qofka Ilahay inuusan ka xishooneyn, wixii uu ka reebay inuu sameeyena waa xishood daro ku jirta wey. Marka xishoodka faa'iidadiisa, fadligiisa waxaa ka mid ah in dhaqan Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu jecla aad ku dhaqmayso, dhaqamada oo dadkii hore laga soo guriyey inaad ku dhaqmayso oo nebiyaashii dadkii wanwanaagsana.
Waxyaabihii Nabiga sal alla alay wasalam Ilahi subxana wa tacala uu ku ammaanayna waxaa ka mid ah wa inaka lacalaa Khuluqin Maasha Allah.
lacalaa khuluqin cadiim. dhaqamada wanaagsan ay ka mid tahay.
Maasha Allah, Sheekh Sayid, Ilahay ku barakeeyo. Su-aasha kale ee aan jeclaynay inaan ku weydiino waxaa weeyaan faa'iidada iyo thamarada ka dhalanaysa qofka haddii xishoodkii laga helo oo dhaqankii iyo sunnadii Nebiga sal Allahu alayhi wasalam uu ku toosnaado, faa'iidada iyo natiijada ka dhalanayso.
Baaraka Allah fi Sheekh Cabdallah. Faa'iidada ugu weyn waxay tahay ama qofka uu ka helaayo xayaa ama xishoodka, daa'iman qofkaas wuxuu ku sugan yahay waa khayr, khayr unbuu ku sugan yahay. Waa tii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: alxayaau laa yaati ilaa bikhayr aw alxayaa kullahu khayr. Xishoodka dhan waa khayr. Qofkan dhaqanka uu sameynayo, wanaagga uu sameynayo, ama ficil walba uu sameynayo, hadduu xishood uu ku daro ama xishoodka uu ku dhaqmaayo ama dhaqankiis uu yahay ama akhlaaqdiis ay tahay, qofkan daa'iman horta wuxuu ku sugan yahay waa khayr. Shar iyo balaayo iyo dhibaato ma arko.
Ma arkay.
Waa tii Nabiga calayhi salaatu wasalaam xitaa nin buu soo maray maalin, nin walaalkiisa kale oo uu ka wacdinaya ama ugu dardaarmay, uu leeyahay: "Nin waa xishood badan tahay, xishoodka iska daa, xishoodka ka tag, waa xishoodaa ku dilay," uu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaas wuxuu ku yidhi: "War dhaaf, war ka daa, xishoodka kheyr mooye wax kale ma keene, ka dhaaf," uu yihi, "xishoodka ha ka reebin." Laanna qofka markuu xishoodka uu ka tago wuxuu noqonaya dee qof aan kheyrba, shar iyo kheyr wax reebi kara ma laha.
Qof carabkiisa iska furan yahay.
Wax walba uu qasanaya, qofku caanaya wuu caanaya, meeshuu rabo wuu tagaya, wixii laga reebo wax walba wuu qasanaya. Waa qof aan xishood. Marka xishoodka qofku marka waxbuu ka reebaa. Waa ti uu lahaa Cumar bin Khataab radia Allahu canhu ardaa, uu dhihi jiray: man qala xayaau qala waracu. Qofka xishoodkiis markuu yaraado, waxaa yaraado waraciisa, xalaal miiridkiisa. Qofka markuu xalaal miirid uu yahay, waxa u sababay waa xishoodka. Xishood markuu ka buuxo, xalaashoo miirtaa, calooshuu ka warqabaa, indhihiisoo ka warqabaa, afkiisoo ka warqabaa, lugihiisa, gacmihiisoo ka warqabaa. Shay walba uu sameynaya waa shay Ilaahay raali uu ka yahay. Marka wuxuu ku dadaalay xalaal mirid inuu noqdo. Haddana wuxuu dhahay: waman qalla waracahu maata qalbuhu. Qofka hadduu waraciisa uu yaraada, qalbigiisa dhimanayo. Marka waxaa asal ah ama madax u ah waa xishood. Hadduu xishood leeyahay, wuxuu noqonaya qof warac leh. Hadduu xishoodka ka taga, wuxuu ka tagaya waraci ama xalaal miiridka. Xalaal miiridka hadduu ka taga, dee qalbigiisa dhimanayo. Marka fadliga ugu fiican waxaa qofka inuu yahay qof xalaal miirid inuu noqdo, maanta dhan ama arrimihiisa dhan ama dunyadiisa dhan inay u tahay mid kheyr ah, fadli uu ku sugan yahay.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Haddii laga waayo sifada ama tilmaanta qofka muslimka ah oo xishood la-aan uu noqdo, ayada ka waran?
Xishood la-aanta waxay keentaa qaswat lqalb, laabta qofka qalbigiisa inuu qalalo. Qofka qalbigiisa mar walba uu qalalana waa mar walba Ilaahay uu ka fog yahay. Waatii Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa hataa uu ku sheegay oo yani qofka qalbiga hadduu qalalo oo Ilaahay uu ka fogaanayo. Waa tiina uu ku anaantay Rabbi subxaanahu watacaala addoommadiis: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Marka qofka haddii xishoodka laga waayo oo xayaa laga waayo, waxay qalbigiisa ku jira waa qaswat lqalb, yani qalbigiisa inuu qaleel u noqdo. Bal sidoo kale waxaa ku jira siduu sheegay Fudayl ibnu Ciyaad inuu qofkaas uu noqonayo shaqaabada. Watuu dhihi jiray: khamsatu min calaamaati shaqaawa.
Shan waxay ka mid tahay qofka ayaan daran. Qof ayaan daranna waa qof ahlu naar ah, qof ahlu naar ah, ahlu shar ah. Waxaa ka mid ahaa qaswatulqalbi, qalbiga inuu qalalaba.
Kow.
Waxaa ka mid ahaa qilatulxayaa, xishoodkiisana Inuu yaraado.
Inuu yaraado.
Marka waxyaalaha hata waxay ka mid tahay qofka qalbigiisa inuu qalalo sabab kale xishood la-aanta.
Xishood la'aan.
Hadduu xishoodkii laga waayana, qofkaas wuxuu ku jiraa min ashaqaawa, dadka ayaan daran oo maxaa la jiray ahlu naarka. Waa qof ayaan daran, waa qof ahlu naar ah. Sidoo kale waxaa ku jiro qofka haddii laga waayo xishoodka, wax walba uu sameynayo, shay walba uu sameynayo inuu yahay shay xun. Waayo shay markaad sameyneyso ama qofka muslimka uu sameynayo, hadduu xishoodka uu ku daro, wuu qurxiyaa, wuu wanaajiyaa, wuu hagaajiyaa. Naxariista sameyneysa waxay u baahan tahay xishood, lana qalbiga waa inuu uu yahay mid qoyan, uu jilicsan yahay. Wax walba aad sameyneysa da xishood aad ku dartana waad qurux badan tahay. Sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu xishoon jiray, dadka uu ka xishoon jiray, waxyaalaha xun uu ka xishoon jiray, dulmi uu ka xishoon jiray, meelo xun lagu arko uu ka xishoon jiray, qaa'id xun inuu noqdo ka xishoon jiray. Yani wax walba wuxuu asaas u ahay waa xishoodkiisa, qalbigiisana wuu qoynaa. Marka qofka haddii xishood laga waayo, wuxuu ku jiraa shaqaawo, ayaan daro, qalbigiisana inuu qalalo, ciyaadu billah.
Baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr. Sheekhna, nabiga sala Allahu calayhi wasalam xishoodkiisii see buu ahaa? Bal haddaan tusaalayaal ka soo qaadano.
Nabiga caleyhi salaatu wasalaam horta xishoodkiisa iyo dhaqankiisa wuxuu ahaa sidii Caaisha radia Allahu ardaa ay sheegaysa, akhlaaqdiisa, khuluqiisa iyo dhaqankiisa dhan waxaa lagu tilmaamay Qur'aanka inuu ahaa. Dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, wax dhanba wuxuu ahaa Qur'aanka. Marka xishoodkiisa wuxuu ka mid ahaa yani dhaqamada Qur'aanka uu dadka uu farayo. Nabiga marka wuxuu ka xishoon jiray wax walba oo Ilaahay uu ka reebo. Qofkii rabo inuu nabigu ku daydo oo dhaqankiisa, akhlaaqdiisa qaato, qofkii rabo wax walba Ilaahay uu ka reebay uu ka fogaan jiray nabiga. Shay walba Ilaahay uu amrana wuu sameyn jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xishoodkiisa Ilahay wuu ka xishoon jiray. Marka xishoodkiisa markii la soo koobay dhaqankiisa Qur-aanka waa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Baaraka Allah.
Baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr. Sheekh Sayid, Allah ku barakeeyo. Kulankeenana insha Allah tacala intaan kuma koobnaan doono, marar kale iyo marar kale isku soo noqon doona biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Aad baa u mahadsan tahay. Mar labaad kusoo dhawow barnaamijkeena Alliqaa Almaftuux. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum
Jazaak Allah khayr. Asalaamu waraxmat ullahi wabarakaatu.